Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhiiraday inuu kordhiyo ciidamada naftood hurayaasha kala duwan ee qarankani ku faano ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu madaxweynuhu u ballan qaaday markuu u ordayay doorashada madaxtooyada Somaliland 13-kii Noofembar 2024. Shacabka oo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha kudhaca uu sameeyey ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyaddani ku faanto. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Si fiican baan, Muuse, waad mahadsan tahay saaxiib. Waanan ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxafi Muuse Xuseen Xasanba. Waxa weeyaan meelo badan baa u baahnaa in wax loo kordhiyo. Madaxweynuhu wuu horta ballanqaadkiisii u horreeyey wuu asiibay. Nimanka dhaxanta inoo joogay kaymaha seexda ee aynu inagu ku hurudno oo aynu mushaharkay qaataan laga yaaba inaynu inagu maalin cunno. Aad baan ugu faraxsanahay in loo kordhiyo, weliba intaana looga sii kordhiyo. Laba meelood oo kalean, Muuse, iyadana ku diri lahaayo: macallimiinta iskuullada ardayda u dhiga iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaallada iyo MCH-yada oo iyagana runtii u baahan in hoos loo eego. Madaxweynuhu qodobkiisii koowaad ee ciidamada qaranka wuu ku guulaystay. Waxaan cod dheer ugu sheegi lahaa uun anigu ka Mukhtaar ahaan inuu maaragtay labadaa qolana ugu daro intii itaalkiisa ah, macallimiinta iyo dhakhaatiirta cisbitaallada iyo MCH-yada ka shaqeysa.
Degmada Arabsiyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan ku bogaadinayaa ballanqaadkii ugu weynaa abid Somaliland jirtay ee uu ciidanka qaranka Somaliland u ballanqaaday mushaar kordhinta, iyagoo oo taasi rumaantii siyaasaddiisa ay ka duulaysay. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, ciidanka mooralkaad u dhistay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Waana halkii ugu hoosaysay, ugu liidatay dhammaan bulshadeenna oo ciidankahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaguna, annagoo afkii macallimiinta ku hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland, kaalinta labaad baan ku jirnaa annaguna, run ahaantii wax yar uun baanu dhaannaa ciidanka qaranka. Waxaanu kaa codsanaynaa ballanqaadka labaad inaad annagana taa aad ka yeeshay ciidanka qaranka inaad annagana sidaasi leeg aad naga yeeli doonto idam Allah. Allah xilkaa kugu asturaan leeyahay, waanu kuu ducaynaynaa.
Waxa weeye, horta hore uu u ballan qaaday madaxweynuhu inuu u kordhiyo mushaharka ciidanka weliba 250%. Marka isagoo duruufta dhaqaalaha ku xisaabtamaya, isna waafajinayana ballanqaadkiisii, inuu sanadba wax kordhiyaa waa wax maangala oo macquula oo fiican. Isaga iska daaya, kuwii ka horreeyey haddii ay karayaan inay u kordhiyaan ciidanka ayay ahayd. Ciidanku waa cidda ugu mudan haddii mucaawino la bixinayo in la siiya ay tahay iyagii qoysaskooga. Duruufo adag bay ummadda ugu shaqeeyaan, waddan jacayl bay ugu shaqeeyaan, uguma shaqeeyaan lacag. Ciidanku waddanka ninka lacag ku xisaabtama ciidanka maba joogi karaba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta madaxweynuhu ku mahadsan yahay ballanqaadaduu galay badankoogii inuu ka wada fuliyey, siduu xukunka u qaybiyey, waxoo dhan waan ku qanacsanahay. Allah barakeeyo cimriga, Allah u daayo. Waa istaahil bay ku yihiin in loo kordhiyo, maanta 10 jeer loo kordhiyo oo inta wasiirku qaato la gaadhsiiyo. Labada qof waa insaan isku mid ah, mid walba 9 bilood baa lagu dhalay, isagaaba dhimanayo, dhaxan iyo u jiifo, bacad iyo kuleyl iyo cadaab buu maraya. Marka istaahil bay ku yihiin, xaq bay ku yihiin in loo kordhiyo. Baaraka Allahu fiikum. Allah garasa caafimaadka cimriga ha u daayo.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Qodobka ah ciidamada qaranka mushaarka loo kordhiyay ciidamada dhammaantood aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweynaha qaranku wuu mahadsan yahay, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi Cir baan ujeedaa, sorry. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay ciidamada aad garab istaagtay ee priority-ga siisay. Ciidamadu waa hoygeena, waa kuwan ku tiirsan, waa kuwan kusoo wadanka ku tiirsannahay. Marka aad baan usoo dhaweynaya dhammaantiin. 50% kordhiyo every year kasta, 50% kordhiyo, aad baan usoo dhaweynaya. Meeshaa meel kasta la gaadho. Qodobka labaad kalena tilkoobku waa mid aad loo baahnaa, dhaliil badan baa dhanka inaga weynay. Marka aad baan qodobkaan usoo dhaweynaya, weliba biometric lagu soo diiwaangelinayo. Aad baan idin salaamaya.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Qaliile. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynuhu ballanqaadkii ololaha sameeyey inuu ciidanka mushaharka 50% 50 ninka u kordhiyo, inta kalena waxaan ka rajeynaya inuu dhowaan kordhin doono.
Markaa aragtidaada?
Aragtida aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Maxaad leedahay markaa?
Waan bogaadinayaa madaxweynaha iyo qarankaba.
Mana uu baahnaa in loo kordhiyo, waxaa la siiyaana wax ku filan maahayn. Waxaanu leenahay weliba in loo sii labilaabo, aad baanu ugu hambalyeyn.
Aad baad mahadsan.
Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay mushaarka uu kordhiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, seed u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay in yacni mushaarka loo kordhiyo.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Cabdilaahi Axmed oo ah macallin, arrinkaa askarta loo kordhiyey mushaarka aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Anaguna maadaama nahay shaqaale dowladeed, waxaanu doonaynaa in lanaga dhigo kuwa labaad ee loo kordhiyo, waayo labada shaqaale ugu badan waa askarta iyo macallimiinta, labaduba waa labada ugu hooseeya xagga mushaar ahaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo.
Doonanaa halkaa looga kordhiyo mushaharka in annagana looga kordhiyo xagga macallimiinta la eego.
Aad baad mahadsan.
Su'aasha uu weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro wuu ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday ciidamada qaranka ee kala duwan uu ugu kordhiyey mushaharkii ay qaadan jireen. Insha Allah waxyaalihii kale au ballan qaadayna waxaanu rajaynaynaa inuu fuliyo, uu kaga dhabeeyo sidaa imigaba ka muuqata. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa.
Seed u aragtaa?
Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya mushaarka ciidanka, waana soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha inuu mushaarka ciidanka u kordhiyo ciidanka, waayo uu dulman yahay.
Aad iyo aad.
Dhaxantaas inoo fadhiya habeen iyo maalin, intaa iyo in ka badan inuu kordhiyo madaxweynahan waan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Leyla Maxamed Jaamac. Gabadh mawaadiladaan ahay, gabadh askari qabaan ahay, gabadh maanta maxaan ku dhahdaayey wiilkaygii curdeedna askari yahay ayaan ahay. Waayo askariga maxaan ku dhahdaayey waanu ka sugaynay, samir baanu lahayn. Askariga dareeskiisa mushaharkiisu kumuu filnayn, annagaa dareeska tubudhex ku meydhaynay. Halkan waxaan ku iibiyaa dhar. Gabadha halkan fadhida ag fadhidaana waa dangaladay. Maxaan ku dhahdaayey intaasaan dee carruurta masaariifta uga raadinaa, waanu samraynayo dee waxaan tanu samraynay baanu maanta haynaa. Madaxweynayaasheennii hore meel xun inamay dhigin, midba inbuu soo kordhiyey. Kanadda koobkaabu qaaday oo isagoon bil joogin ayuu yidhi ciidanka mushaarka waanu kordhinayaa. Taana hambalyaanu leenahay. Madaxweyne qaaliyaanu arkayaa samirkii aanu sugaynay ee maanta odaygaygii oo askari oon dareeskiisa tuburux ku maydho, inankaygii na uu askari noqday oon ku faraxsanahay. Maanta waanu ka sugaynaa, hambalyaanu leenahay.
Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay madaxweyne Ciro, ciidanka mushaharka u kordhi, ka jar kuwa ku jira golaha baarlamanka gebigooga dee lacagta ka dhin. Maxay $5,000 u qaadanayaan iyagu? Ciidankaa ku qasban inay $5,000 qaataan ma aha inay qaataan iyagu $5,000. Waa inaad ka jartaa, waa inaad ciidanka qaranka u kordhisaa, waa inaad bishan uga bilowdaa. Hambal iyo hambal iyo hambalyaan leeyahay qaranka la doortayna, hambalyaan leeyahay Nuxtaani lagu bedelay. Waan hambalyaynayaa inankaana, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirada maanshood la kala hadli lahay, taliyayaasha, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka tallaabada uu qaaday ee wanaagsan ee ciidanka loo kordhiyey lacagta. Waxaan rajaynaynaa oo kale wax allo wixii u baahan in kor loo qaado oo u qaado. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah magacaygu macallin Sheekh Sacad Maxamed Madar, madaxweynuhu ballanqaadkaa u fuliyey, uu askarta u fuliyey, uu $50 mushaarada ugu daray isagoo aan bil joogin, aad baan ugu hambalyayna, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waxaa kaloon rajaynaynaa madaxweynuhu ballanqaadadii uu ballan qaaday oo dhan intuu ololaha ku jiray oo dhan inuu kordhiyo. Anu waxaan ahay macallin baan ahay, waxaana si gaara ii taabanaysa macallimiinta. Waxaan ka rajaynaynaa iyadana inuu macallimiinta iyadana uu kordhiyo madaxweynuhu. Madaxweyne, waad mahadsan tahay baanu ku leenahay, jazaaka Allaahu alfa khayr.
100% waan ku mahadinayaa, waanan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Libaax weeyaan. Haye, intaa ayay ka badan waanu ka sugaynaa ciidanka in looga badiyaa hayde, laakiin waa tallaabadii ugu horreysee, wuu ku mahadsan yahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi shanta saneen joogo 250-kii aan ballan qaaday, markaa 2,500,000 bay noqonaysa inay ciidanku helaan shanta saneen joogo ayuu qali ku duugay. Taa iyada ka warran.
Boqol, asalaamu calaykum.
Weligiiba hayaanu lena.
Aad iyo aad.
Ina loo kordhiyo madaxweynuhu ballantii uu qaaday, uu oofiyo oo uu kordhiyo, aad iyo aad baan ula dhacsanahay, waanu ku mahadsan yahay. Waxa weeye waa lafdhabartii waddanka ciidanku. Waa kole hadduu ku dhiiraday, uu gartay ina horta marka ugu horreysa uu kordhiyo ballanqaadkii uu oofiyo. Waanu ku raacsanahay, waanu ku mahadsan yahay, waana 100% weyn.
Guul soo hoyatay weeyaan mushaarka ciidanka loo kordhiyo, guul soo hoyatay weeyaan. Sidaan u baqaynay way ka wanaagsan tahay arrintu. Arrintu way ka wanaagsan tahay, way soo socotaa weli. Ilaahayna inoo hagaajiyo dowladda.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.